Magaaladii Boorama caawa waxay ku jirtaa xaalad oxygen la'aan bay ku jirtaa.
Ka waran macalin, haddii dhowr qoys caawada ama maantadaaba la keeno dhakhtarka, oxygentii waxaa loo dirayaa in Hargeysa, xaaladda noocaas maxaa lagu qiimeyn karaa?
Mashiinkaasi waxa iibsaday dadweynaha reer Boorama oo lacag intay iska ururiyeen iyagu iibsaday. Lacagtana waxaa lagu qiyaasay ilaa $115,000.
Profesere, reer Boorama inta badan arrimaha danta guuda kama hadlaan. Caqabadda hortaagan inay dadku ka hadli waayaan dhibaato taagan oo haysata oo qoys qoys u taabanaysa, maxaa lagu sababi karaa?
Ummadda haddii laga waayo cid dhibaatooyinkeeda caamkaa ka hadlaysa, haddii la waayo waa khatar. Waa ummad, waxay calaamad u tahay ummad baaba'day bay calaamad u tahay. Anna waxaan odhanayaa ummaddana way baaba'day, mase garanayo. Wasaaraddii caafimaadku waa inay dabagal samayso oo ay ogaato hawshii mashiinka oxygeenta dhaliye isbitaalka weyne Boorama. Dee waa inuu ogaado halkii xaaladiisii marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti xaadirkani stuudiyaha warbaahinta Cisqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruus oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal. Inugu horreyn, Professor, waan kusoo dhaweynayaa. Maanta maxay tahay xogta aad la wadaagayso bulshada ee aad igu soo booqatay?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Ishqi TV waan dhowahay. Waad ogtahay, waa Ramadaan baan ku jirnaa. Waxa xilligaa halkani keenay waxa weeye waa wax in laga hadlaan ka adkeysan kari weyne weeye. Magaaladii Boorama caawa waxay ku jirtaa xaalad oxygen la'aan bay ku jirtaa. Markaan sidaa leeyahay, oxygentu waad garanaysaa, waa neeftaan qaadanayna qof ay ku filnaan weyday ayaa u baahan. Marka maanta isbitaalkii weynaa ee Boorama oo laba mishiin ay ooli jireen oo la keenay 2021-ka bishii Maaraj ayaa ka hore la keenay, ka labaadna adugu malaa bil iyo 2 bilood ka bacdun baa la keenay. Labadaasiba maanta ma shaqaynayaan. Weliba inta haddaan kugu daro, mishiinkan labaad dhulka Soomaalidu degto waa mishiinka ugu wanaagsan yani, ama mishiinada nooca ugu casirsan yaallaba ayuu ka mid yahay. Saacaddii siday sheegaan dee wuxuu buuxinayaa ilaa 20 iyo ku dhawaad buu buuxinaya baa la yidhi. Waa wax yacni waa bahal casriya. Mishiinkaasi waxa iibsaday dadweynaha reer Boorama oo lacag intay iska ururiyeen iyagu iibsaday. Lacagtana waxaa lagu qiyaasay ilaa $115,000. Maanta ka hadli mayno mishiinkaasi sababta uu u shaqayn lahayo, maanta oo fadhiya ka hadli mayno. Eedayn mayno maamulka isbitaalka Boorama, ma eedayn mayno. Wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna eedayn mayno. Madaxweynahana madaxweynahan dambe cusub, kii hore waxa weeyaan dee qayb buu ka ahaa madaxweynahan, laakiin isagu waxa weeyaan safarkiisii dambe u yimiday, waxbuu isagu ku darsaday. Marka maanta eeduma soconno, waxaynu u soconnaa mishiinkaasi oxygeenta dhaliya ee loo baahan yahay in uu maanta xaaladda aan ku jirno waxaa loo baahan yahay mishiinkaasi in la kiciyaa loo baahan yahay. Waxaa intaan raacinayaa, waxaa jirta madaxweynuhu maalinta dhawada u yimid mishiinka. Markii anagu aanu u kuur gallay, waxaa la yidhi lacag amaha lagu leeyahay oo deyna. Lacagtaasi deyntaa waxay dhammayd baa la yidhi $38,000. Waxaa kaloo jirta deynabadaa ka xun baa la yidhi. Waxaa kaloo iyadna qalab yaroo kalaa kama maqan baa la yidhi. Waxaasoo dhan markii laisu geeyey lacagtii 38,000 dollar ahayd, madaxweynuhu markuu yimid uuba sidaa la yidhi, sida igu maqaalaha, weliba qolada maamulka isbitaalka in lagu wareejiyaan filaya. Welina ilaa maantadan iminkaan hadlayno mishiinkii wuu fadhiyaa. Marka dee ma garan karayo sida dee xaaladdaa loogu sii jiri karayo. Ma garan karaya, xaaladdaasi aad bay u adag tahay. Marka anuu halkan uga faa'iidaysanaya, madaxweynuhu hadduu lacagtii bixiyey, dee waa in uu dadkii dee lacagaha lagu wareejiyey la weydiiyey hawshii halkeed bay marinaysaan. Wasaaraddii caafimaadku waa inay dabagal samayso oo ay ogaato hawshii mishiinka oxygeenta dhaliye isbitaalka weyne Boorama. Dee waa inuu ogaado halkii xaaladiisii marayso. Marka dee haddii xaaladdaasi jirto, xaalad la adkeysan karaya maaha. Waa xaalad u baahan in dee sida ugu dhaqsiyaha badan le wax looga qabto, wax la sugi karaya maaha.
Waay, bal ka waran macalin, haddii dhowr qoys caawada ama maantadaaba la keeno dhakhtarka, oxygentii waxaa loo dirayaa in Hargeysa, xaaladda noocaas maxaa lagu qiimeyn karaa?
Wallahi waa taan kaba hadlayo. Caawa shan qof hadday dhacaan isbitaalka tagan oxygen u baadan, oxygen loo helmayo. Dad inaga mida oo dadkeeniya ya oo Ilaahay dee nolol u qadari lahaa, haddii ay dee saacaddeedii wixii ay u baahnaayeen lala gaadhi lahaa, Ayaa si yaroo yacni fudud u dhimanaya. Waa ayaan daro. Magaaladuna anu garan maayo magaaladana see dadka magaalada ku nool, anu mararka qaarkood ma garto siday u nool yihiin. Waxyaalaha noocaana lama qarsado. Waxa dhibaatada keenaya ee dadku u dhimanayaan lama qarsado. Haddaad qarsato waxa waa masiibo weeyaan. Waxa aniga markaanu caafimaadna ma baran, waxna dee caafimaadkaa badan wax badan kama aqaan, laakiin waan ka joogi kari waaye. Waa muddaan iminka dee la socday hawshiisa.
Waana arrin guud oo bulshada
Waana arrin guud oo bulshada dhan khusaysa. Dad baa xoogaala oo og, haddana ka hadli maayo. Warniyo markaa xaaladaasi maaha xaalad lasii daawan karayo, maaha xaalad daawan karayo maaha. Marka waxaan baan talo kusoo jeedin lahaa inta mashiinkaa la kicinayo, aan waxaan talo kusoo jeedin lahaa dee qof soo dhacay dee oxygen adigu doono suurtagal maahee, maamulka dhakhtarka iyo wasaaradda caafimaadku inta iska kaashadaan, ugu yaraan ha la helo maalin walba 30 haamood oo diyaara oo Hargeysa Hadda Hargeysa laga keeno oo lagula tacaali karo kaysaska dee si adag oo kale.
lagula tacaali. Degdeg.
Haa, dee lagula tacaali karo. Haddii kale sidan waxa weeye waa marxalad adag, dee inaynu daawanaana waa inagu qalad. Marka waxa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, mishiinkaasi sida ugu dhaqsaha badan laha loo kiciyo, wax laga maarmayana maaha.
Profesere, reer Boorama inta badan arrimaha danta guuda kama hadlaan. Caqabadda hortaagan inay dadku ka hadli waayaan dhibaato taagan oo haysata oo qoys qoys u taabanaysa, maxaa lagu sababi karaa?
Wallahi waa tan la yaabanahayba. Waxa weeye ummaduhu eeg, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay muslimiinta marka laga hadlayo, ummad waxaa ka dhigay ummadda ugu khayrka badan leh. Ilaahay markaa uu sababeeyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan wanaaggana way isfaraan, xumaantana way iska reebaan, Ilaahayna way rumeeyeen. Waa dad markaa iimaana laga helay. Ummadda haddii laga waayo cid dhibaatooyinkeeda caamkaa ka hadlaysa, haddii la waayo waa khatar. Waa ummad waxay calaamad u tahay ummad baaba'day bay calaamad u tahay. Anna waxaan odhanayaa ummaddana way baaba'day, mase garanayo sababtaan, ma garanayo. Wax walba way qarsanayaan, dhibaato walba oo haysata way qarsanayaan. Waan garan lahay dee sidan ummad u abuuran, anu dee garan maayo sida dee halkay ku socoto garan maayo. Wax walba way qarsanayaan. Waad ogeyd beri dhexdaasa waxa dee hantidoodii baa la baabiyey beri dhexdaa ahayd Master Planki, haddaad war hayso cid ka hadashay male. Maalin walba lagu tacadiyaya, hadday leydh noqoto, hadday biyo noqoto, wax walba lagu tacadiyaa. Dad dee waxa weyn dee saas waxa weyn ma sax ma waa bini'aadantinimada bay ka baxsan tahay. Aan waxa la war bini'aadantinimadana kusoo noqono sida nolol ma.
Waad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruus oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, isla markaana waxa uu ugu baaqay wasaaradda caafimaadka oo isku duuban inay arrinta oxygen la'aanta ka jirta cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama si degdeg ah arrintaasi uga jawaabaan, isla markaana bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay danahooga si wada jira uga hadlaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.